Qarni taariikha oo ay leedahay iyo dhismayaasheeda la yaabka leh ayaa u suura geliyey in ay soo jiidato diiradda kamaradaha iyo qalinka jaraa'idka. Kibra waa mid ka mid a isku raranada ugu weyn qaaradda Afrika. Sanadkii 1920-kii ayaa dowladdii gumaystihii Ingiriisku waxay go'aamisay in ay dejiso barxadda alwaaxda lagu beero ee magaalada Nairobi koox Nuubiyiin ah oo safka ciidamadooda ka mid ahaa. Nuubiyiintuna asal ahaan waxay ka soo jeedaan Masar iyo Suudaan.
Cidina si saxan uma garan karto maalintii la degay Kibera, laakiin waxaa cad in Nuubiyiintu asaaseen. Kooxdan waxaa laga keenay Sudaan iyo Masar. Ingiriiska ayaa ku xoogsan jiray, dagaalna way la galeen boqortooyadii Ingiriiska. Yugandha waa la geeyey, Tankaniikana waa la geeyey. Xataa markii la dhisayay waddada tareenka Bariga Afrika waxay ahaayeen xamaallo. Waxaasoo dhammi waxay caddaynaysaa in Nuubiyiintu ay ahaayeen gumaystihii xoog ay adeegsan jireen. Markii dagaalkii koowaad laga soo jeestay, waxaa la dejiyey Kibera, waayo Ingiriiska sidaabaa u howl fududayd. Nuubiyiintuna dankamay geline, cayaarahoodii dhaqanka ayay isku madadaaliyeen ilaa ay la qabsadeen kayntii.
Kibera waa meel taarikh dheer ah. Dad uu Ingiriiska askar ahaan uga soo kaxaystay Suudaan oo Nuubi ah ayaa horta marka hore meesha la dejiyey, waxayna ku beegneed xilligii la dhisayey khadka tareenka uu maro ee East Africa. Mar alle markii dadkaa meesha la dejiyey, iyagaa iska lahaa. Waxaasoo dhan markaad eegto, hadda Nuubigii waxay noqdeen dad fara ku tirisa oo iyagu laftooda gacanta ku gabanaya. Dowladda Kenyatta markay dhalatay kabacdi, dad badan oo Kikuya meeshii galay, waa lagu siqay, waa lagu siqay, waa lagu siqay, ilaa maanta ay kaga badan yihiin mujtamaca kale dadkii Nuubiga ah.
Isdaandaansi la isu xulufaystay ayaa dowladihii reer Yurub laba qaybood dagaalkii koowaad isaga hor yimaadeen. Nuubiyiintu waxay ka mid ahaayeen kooxihii Afrikaanta ahaa ee ka barbar dagaalamayay Ingiriiska. Muddadii diriirta lagu jirayna, Nuubiyiinta oo ka tirsanaa xogagii King's African Rifles waxay muujiyeen geesinimo. Dagaalka dabadii waa in kooxdan qorshe loo sameeyaa. Gumaystihii Ingiriiska oo arrintaasi ka duulaya waxa uu u soo bandhigay kooxdii Nuubiyiinta ahayd in ay hubka iska dhigaan, islamarkaana degaan barxadda alwaaxda ee magaalada Nairobi, iyada oo aan Ingiriisku askartii Nuubiyiinta ahayd siinin lahaanshaha dhulka ayuu dejiyey. Iyaguna way la qabsadeen deegaankii, guryo ayay ka yagleeleen, ganacsi ayay ka bilaabeen. Goobtiina waxay magac raagta uga dhigeen Kibra oo macnaheedu yahay hawdka.
Basically, when we are talking about Kibra, this is a vocabulary which came from Nubian tribe, which means a forest, which means that this place was a very big jungle.
Asal ahaan markaan ka hadlayno Kibera, waa eray ay bixiyeen Nuubiyiintu. Micnuhu waa goob hawd ah, taas oo ay ula jeedeen deegaanka oo markay degayeen cimilo hawd oo kale lahaa. Haddase sidaad gadaashayda ka aragtaan, waxaa hawdkaas u dhigma guryaha oo si qaab xun loo degay.
Kibra waa afka Nuubiga. Kibira ma hadda la bedelay oo magacii xoogaa waa la nasaqay, Kibra baa la yidhaahdaa.
Yuusuf waa Nuubiyaan, waxa uu ka tirsanaa askartii gumaystihii Ingiriiska u shaqaynaysay. Wax badan kama xasuusan karo wuxuu u soo joogay. Waxaan ugu tegay gurigiisa oo ku yaala Kibra. Raggii ay iskugadaha ahaayeen keligii baa halkan nolosha lagu kuunyaa. Suuradda gidaarka ku dheggan markii aan weydiiyey, hal cabaara ayuu ku dhaygagay, wuxuuna xasuustay waayo waayo, waa waagii uu xoogga ahaa.
Wax badan nooma xasuusan, waa nin weyn, xitaa da'diisa nooma sheegi karo. Ha yeeshee tani waxay muujinaysaa in ay Nuubiyiintu asal ahaan xaafadan Kibera ay ahaayeen kuwii aasaasay, waana sida taariikhdu ay qorayso.
Guyaal iyo guyaal kadib kooxo kale ayaa garabka ku soo qabtay Nuubiyiintiina, guryihii ayaa laga kiraystay, Kibrana si weyn ayaa loo camiray.
Jonet waa 50 jir, waxay ku dhalatay degmada Machakos. Hilaadii 63 kilomitir ayay halkan uga soo socdaashay. Yaraanteedii waxay weyday laxaadkeedii. Laba caruura oo agoona ayay haysataa. Waxay ku faraxsan tahay ganacsigeeda oo hadba sii kobcaya.
Ciiddaan ka sameeyaa ganacsigayga. Kuula bilicsanoo dumarka isku qurxiyaan ayaan ka soo saaraa. Waxaan adeegsadaa alaabtan aad arkaysaan. Dhoobada waxaan ku daraa dareerayaal kala duwan iyo midabeeyayaal. Kadibna waan qallajiyaa. Kadib waxaan ku taxaa xasowdan. Nolosheedana waan kala soo baxaa. Halkan waxaan ku tababaraa caruur badan oo isku raranta ku nool oo sideeda oo kale curyaamo ah. Hooyo, dariiqyada markaan marayo caruurtu waa iga cararaan oo waxay i dhahaan waa dad qalato.
47 sano oo Kenya xornimo haysato, waxba looma qaban Kibera. Sharci dhuleed ma jiro, dhuumaha wasakhda qaadaa ma jiraan, wadooyinna ma laha, biyo saafiya lagama cabo, arrimo bulsho iyo shaqo dowladeedna haba sheegin. Cudurdaar baase jira, deegaanku waa sharci darro. Mahadhooyinkii la kowsaday doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka ka dhacay dabayaaqadii sanadkii 2007 ayaa keenay rabshado ay ku qurwaayeen 300 oo ruux, dad kor u dhaafaya, kuna hoy beeleen 75,000 oo qof, boqolaal iyo boqolaalna ay ugu dagaageen Tanzaniya iyo Uganda. Maxamed Cadow waxa uu ka mid ahaa warfidiyeenadii wax ka tabinayay dalka wakhtigii ay rabshadahaasi ka socdeen.
Waxyaabihii ka dhacay waddankan sanadkii 2007-dii dabayaaqadiisii waxay ahaayeen wax argagixiyey waddanka iyo waddamada dariska laa iyo guud ahaan beesha caalamka. Muddo yar gudaheed ayaa waxaa la laayay dad aad u tiro badan, guryo badan mataqaanaa ee la gubay, dhibaatooyin aan la soo koobi karayn ayaa la sababay, iyadoo inta badan dadku aynaan islahayn saasay wax u dhici karayaan. Markaad eegtana waxay ku muujinaysaa dhibaatooyinka tirada badan ee kale ee qarsoon ama daahsan ee ku dhex jira mujtamaca Kenya ee ay soo saartay doorashooyinkii natiijadoodii murunkii lagu murmay. Marka waxyaabo aad u guracan ayaa dhacay, siiba galbeedka waddanka, marka la eego gobolka Rift Valley iyo gobolka Nyanza iyo gobolka Western ayaa rabshado aad u xooggan ka dhaceen. Bal dabcan Nairobi lafteeda dhibaatooyin lixaad ayaa ka dhacay.
Waa yaabe, dadka caasimadda ugu saboolsan maxay ugu saamayn badatay rabshadihii ay keentay siyaasaddii doorashooyinka madaxtinimo?
Dadkaas waa dad gobollada ay ka yimaadeen aan dhul ku lahayn, ilaa hadday dhul ku leeyihiin halkaasay joogi lahayn oo beeran lahayn. Shaqooyin ka heli waayey deegaanadoodii ay u dhasheen oo markaa biday in ay u soo hayaamaan caasimadda si ay shaqooyin yaryar u helaan. Waa dad meel ay u laabtaan iyo wax ka dambeeya aynay jirin. Teeda labaad, dadka halkaa degan waxaan odhan karnaa waa dadkii ugu hanweynaa isbeddel siyaasadada waddanka ku yimaada. Tan saddexaad, ninka la taagnaa madaxweyne Kibaki ee ah Raila Odinga ee isagu markaas iyada ah sheeganayay guusha, weliba in laga faramaroojiyey guushii gacanta u gashay, waa xildhibaan laga soo doorta Kibera. Marka intaas awgeed iyo dadkaas oonan u arkin wax ka lumayay inaynan jirin hadday dhintaan, ilaa maalin walba waxay u dhintaan dacdarra iyo dhibaatooyin ay ka mid yihiin cudurro, iyagoo aan haysan mataqaanaa ee bayaad wanaagsan ay ku noolaadaan. Marka geeri iyagu wax weyn oo dhibaato uma
Xaaji, waxaad ii sheegtaa bal markii halkan ay dhibaatooyinka ka dhacayeen, doorashadu ay socotay, wixii adiga kugu Adiga ku qabsaday.
Waana i qabsaday. Waxay qabsaday markii madaxweynaha raiiska Kibaki qaatay yaashay Magaliri, weerar nagula qaaday. Isku markii anigoo guriga iska dhex fadhiyay caruurtaydii yaa gurigii dhagax lagala daalay, wixii ologeyda dhanba.
Haddii waa ujeedaa guryihii oo dhan baa gurigaa laga gubi, meesha waa ka cararnay. Bas markay dowladda markaan Raila iyo Kibaki ay heshiyeen oo isku daray yaan soo noqonay. Hadda xoogaa yar baa meesha aan ka dhisay, alxamdulilah. Hadda meeshaa iska deganahay, hagga waa iska cafaad qabnaa.
Maasha Allah.
Dhacdadii iigu yaabka badnayd ama aan la fajaco ilaa haddana maskaxdayda aanan ka goyn yaa waxay ahayd intii ay rabshadaha socdeen, ciidamo boolisa oo raxana oo kuwa la yidhaahda GSU-ga sida gaarka u tababaran paramilitary-ga ayaan waxaan ka raacnay Kibera afkeeda amin subax ah, toddobaad meelahaas u socday. Marka dhalinyar baa dhagaxyo ku tuuraysay, gudahay u galeen marka xaafaddii. Annagana waa daba soconnaa, sawirna waan daba wadannaa, waanan mataqaanaa wixii aan aragn waa sawirayni. Waxaa nagu dhacday marka intii aan soconnay bay dhalinyar istaajiyeen, waxay ka soo saareen faasas dhaadheer. Marka dhalintii sida loo garaacay oo maaragtay sida arxandarrada ee ay askarta uga dhaqmeen ayaana maskaxdeeda ilaa hadda ka goyn. Yacni qaar ku istaago oo weliba meeshuu doonuu kaga istaagayaa. Faaskii qaar lagu dhuftay baa jiray oo mataqaanaa dhiig badan ka baxay. Markii halkii baana looga tegey. Marka si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Waxyaabaha qaar ee naga soo gaaray dadka waxaa ka mid ah dumar nooranayay waa nala kufsaday oo askartaa kufsatay. In fact, waxaan aad u xusuustaa gabar nagu tiri viruska dhaliya AIDSkan qabaa, balse nin boliisa baa i kufsaday. Mar alle markuu doonayay inuu i kufsadana waan u sheegay, balse dhag umuusan dhigin. Marka dadkaas waxaa la odhan karayaa dhibaatooyinka haysta ka sokow dhibaatooyinkii ay dowladda ku qabatay xilligaas iyada, iyagoo mar loo arkayey dadka rabshadaha hurinaya, islamarkaana dhanka dowladda madaxweyne Kibaki ay u arkayeen waa halka uu Kibera, waa halka uu Raila Odinga laga soo doorto, dadkaas si adag ha loola dhaqmo, haddii kale ahayn magaaladay kharqinayaan. Marka si aad iyo aad u adag baa loola dhaqmay dadka Kibera xilligaas.
Dadka faqiirka ah oo u arkayey in la khiyaameeyey mudanahoodii Raila Odinga ayaa ka faa'iidaystay qalalaasihii doorashadu gelisay waddanka.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya.
Waddooyinka ayay soo istaageen iyaga oo dhagax tuuraya. Arrinkuna waxa uu isu rogay dadka kala isirka ahi inay islaayaan. Annaga halkan idaacadda Pamoja FM waxaa noogu yimid guddiyo kala duwan oo qabaa'ilka ah. Idaacaddayada oo la hadasha dadka xaafadan deggan waxaan u diraynay fariin nabadeed.
Hooyo Xabiibo waxay ka mid tahay Soomaali badan oo halkan deegaan ku ah waayahana ku dhowra. Waa 48 jir haysata 7 carruura oo habla u badan. Waxaan ka codsaday in ay nolosha qoyskeeda wax nooga sheegto. Marka horese, sidee bay hooyo Xabiibo halkan ku soo degtay?
82 bishii koowaad ay ahayd. Bishii koowaad, haa.
1982-dii?
Haa. Aan imaaday.
Okay, seed ku timi markii hore?
Waxaan ku imid reer Wajeeraan ahay, anagoo Wajeer jooga oo ku idahayna li jiro li joogi yaa ninka ani hadda qab aabihiis meeshii igu arkay anagoo gabar ah.
Baadi idihii uu igu soo tuugee, anin waan ogolaaday, dadkii idahaynan waa ogolaadeen, duqa i keeni. Ninkii oo i garanaynin anta laigu keenay.
Isagoo halkan buu deganaa ninkaa?
Haa, naag kalu qabe meeshuu deganaay. Waa la ii keenay kabacdi ani naag waa la i dhisay, meeshan ay liigu dhisay. Bacdi daa la i dhisay bada
reer baa
reer baa noqdee. Sideed aruuraa un dhalay.
Sideed caruura?
Haa. Wiilaa iga dhintay, gabarna waa la guursaday, kuwii kale hadda waa joogaan. Noloshaan waan iska noolna un. Ninka awal shaquu qabe, shaqadii wuxuu ka baxay 94 uu shaqo ka baxay. Maantaas inta ka dhexdooda waan iska nool un. Anan waxaan cadaraa aan ka gadaa, isagana waxaa gare leesyaal kareesmiyaa la dhahaa aa wareejiya uu gagadaa. Noloshaan waa iska ficanta una, laakiin dhignigi akhriskii aruurta hadda tabar u wayne. Hadda ilmahan kulligood adig waad arkaysaa, maanta iskuul waay, kulligood waa kuwaan adig waad.
لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Saddex waqti ma cunno. Mar dharaar haddaan cunno, awdii ma cunayno. Awda haddaan cunno, dharaartii ma cunno. Laakiin waan iska noolna un. Caafimaad waan leenahay, laakiin ani caafimaad ma qabi, neefa i qabani. Haa, neefloo waay.
Seed noqonaysaa marka neefta?
Neefta haddaa i qabani waan kufa ah. Markaan kufaa ka dambe yani neefta igu xirmi, kabacdi camar ay ku soo baxay. Wallaahi waxa xuno ana arkin ma laho. Waxa welina soo gaaro oo Soomaalida keliya dhib lagu haysto ma arkin. Yani marka kitaambulishooda aan rabno inta tagnaan dhahaa, dhulkiin wadankiin ka goostaana dhahaa, ma ogi waxa kale. Dhibaatada meesha ka socota kitaambulishooda xaggeeda waa ay.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ani iskama lehe, dadaa iska leh, waan kiraysta, kiraan ugu jiraa. Haa.
Haye, kiradiisu waa intee?
Kirigiis waxaa waaye 600. Adi laba ruun aan ku jiraaye, 600 aan ugu jiraa, 1200 aan ugu jiraa. Haa, waan kuu sheegi karaa, maxaa yeelay hadda wadanka meesha ani degan hadda nolol fiican kuma haysti. Wadanka inaan ku noqon rabaa, haddaan noqon rabna hadda shilinka aan ku noqonay ma haysti. Yani inta waxaa igu reebahaya tabardara igu reebahaysa, ma ogi, ma jeceli meesha, ma jeceli wadanka inaan jeceli.
Sida caadiga, haddii waxbarashada laga hadlayo, waxaa muhiima in laga hadlo manhajka ardaydu wax ku baranayso, gudbinta barayaasha iyo fasalka ardaydu ay ku jirto. Waxaasoo dhani waa muhiim marka waxbarashada caadiga laga hadlayo. Laakiin xaafadda Kibera waxa keliya laga hadlaa waxa weeye ardayda wax baranaysaa inta ay leegyihiin. Markii aan soo galnay fasalkan, ardaydu si diiran ayay noo soo dhaweeyeen dhammaantood. Annaguna sidaas leeg waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxbarasho waa haddiiba ay jirtee, waxaa nasiibsada dhifdhif da'yarta ku nool xaafadan, kuwaas oo rafaad samir ku seensaaban yahay waalidkood ku sabaaleeyo. Waxbaro aad noloshan ka baxdide.
7 times 9. 7 is an odd number, while 9 is an odd number. When you multiply the two, you get 63. And 63 is an odd number because it's not divisible by.
I like to be a pilot. I like to be a teacher. I like playing football.
Badeecado kale ayni duwan, mid wax iibinaya iyo mid wax iibsanaya, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan, waase inta qorraxdu soo jeedo. Dhaqaalaha dalka Kenya waa kan ugu horumarsan dhammaanba kan bariga Afrika, waxaana dhaqaalaha dalkani ku tiirsan yahay dalxiiska iyo wax soo saarka beeraha. Kenyana waa xarunta wax soo saarka warshadaha gobolka iyo adeega maaliyadeed.
Kazi yetu iko mzuri. Ganacsigaygu waa iska roon yahay, inkastoo baryahan aan wax weyn tabanayno. Taasina waa mid ku xiran dhaqaalaha dalka.
Rabshadihii halkan ka dhacay sannado ka hor si weyn bay ganacsigeenna u dhaawaceen. Sidaad aragto, ganacsatadii waa soo degaan, buucsharadii ay keenaanna waa laga iibsanayaa. Mahadsanid. Alaabtan waxaan ka keennaa gudaha Nairobi oo keliya. 8 sanana halkan ayaan ka shaqaynayay.
Waxaan ku bilaabay anoo maaragtay xoogo dukaan yar intii meesha ku furtay, intaan kistoo intaan gadgaday, aan waxaan arkay inuu soconayn, aan iska xiray, carradaan ku bedelay. Reer maaragtay kuwaan guursaday waa kuwii meeshaan, waa Muslune Nuubi baa la dhahaa.
Dadku ima rumaystaan, raranaani haynbaan cagaha isaga rogaya.
Jiingadaha daxalaystay ee casuusta ah waxay qoraxda iyo roobkaba gabaad uga yihiin dadka ku nool xaafadda Kibra. Guryaha cooshadaha ah waxaa dhexdooda ku duugan sheekooyin murugo iyo xanuun badan, marmarka qaarna jacayl iyo farxad baaba hadheeya. Faqriga ayaa boqortooyo ka samaystay, markaasaa mid kucleeya iyo mid kadleeyaaba boqortooyada cashrigeeda ku hoos nool yahay.
Sababtaan usoo degay, walaashay Mandheera anoo joogay igu soo wacday ee imaa dhahday waad saacideynaysaa walaashayda. Marka shaqa kale ku jirtay ilmaha, marka caruurtaan u hayay, caruurtii marka way koreen, iskuul ay dhigtaan caruurta ayagoo yar. Hadda shan caruur baan hayay aan u shaqeynay. Haa, xaafadeedan joogay. Xaafadeeda markaan joogay, caruurta way weynaatay, iskuul bay dhiganayaan. Hadda midda gabadha u weyn Hani al dhaha, waxay dhigataa kalaaska lixaad ay dhigataa. Nolosha halkan markaa Mandheera ka imaaday, halkaas ayaan bartay, mogtahay, nolosha waa la qabsan wey. Marka waan joogay, waan joogay, waan joogay, mogtahay, danta igu qasbaysa, mogtahay, inaan walaashay la saaciday. Walaashay idana shaqa ku jirta, inaan meeshaan iska joogo danta igu qasabtay. Ma jecli, laakiin waan iska joogay. Markii waan joogay, waan joogay, waan la qabsaday. Markaas baranayna caada jecel aan dhex maray, waa is jeclaanay. Markaas shaqo ma haynin, meel computer ka shaqaynay oo asagoo iska leeyahay. Meeshaan isku aragnay, meeshaan isku jeclaanay. Ani asaga muddo oo 5 bilood aan is jecleen. Shaquu helay, shaqadii aaday, shaqadii 2 bilood ayuu ku maqnay. Markuu soo noqday, hooyaday la hadlay, lacaguu u diray, abtiyaaley la hadlay, cid reer aabey la hadlay, lacaguu u diray. Waa is jeclaanay, waa isguursanay. Ilaa hadda xaafadiyaan joogaa. Hooyadiisa marka ibkayga weyn waxaa ninkayga waan jeclahay, asagana wuu jecel yahay.
Okay, goormaa isguursateen?
Ya May bishii sanadkii soo dhaafay.
Baad isguursateen?
Haa, bishii afaraad.
Kibera isku guursateen?
Kibera isku guursanay.
Arooskiinu halkan buu ka dhacay?
Arooska halkan ka dhacay. Haa, hadda xaaladda haysata, hooyadiisa dhib weyn igu haysa, hooyadiisa dhib weyn igu haysa. Hooyadiisa dhib kuma hay, laakiin dhib ay igu haysa aniga. Hooyadiisa waa isjecelnahay, laakiin markay xaafadda ka tagta, xaafad kale ay tegaysaa, war sheekadeeda ay geynaysaa, waxba iguma saacidaysa, waxba ima qabata, gurigeeda unbay joogta bay dhahaysaa. Ninka igu diraysaa. Ninka markuu imaado, ninka 2 bilood uu banaanka ku maqnaana shaqada, markuu imaado sheeko bay u sheegaysaa. An luuqadooda ma fahmay, luuqadooda iskula sheekaysanayaan ma fahmay. Ninka markaas imaado wuu igu qaylinaa. Markaas igu qayliyo, maamada markaas soo joogta ama way joogta, qayluu dhagaa i saaraya. Marka dhagaa i saara, marka aniga waa siciila, waa oyna. Markaan siciila, wuxuu dhahaa hadhow, wuxuu dhahaa waxaanayt waa hadal lii sheegay ay raalli ahaa buu dhahaa. Meeshaa marka deganay, meeshaa naga guuray markaan dhahaa ma raba. Maamada hooyadiis marka hore waa is jeclaan. Marka uuraan qaaday, uurka markaan qaaday is jeclaan. Marka xaafadda Mandheeraan aaday, kibaandhaan doontay. Asaga dhahay kibaandho doona. Mandheeraan aaday. Mandheera markaan aaday, waxay dhaheen marka uurkii marka ana waan jiraday, uurka waa iska soo riday dhaheen. Anna waxaan soo riday Ilaahay ilo og ma laha, jira iga soo riday. Markaasoo noqday dadkooda dhan waxay dhaheen waa iska soo riday uurka, saan waa, saan waa, saan waa. Asaga wax jira waan kala dhaasiya. Asaga waa qof wax fahmay, waa qof i jecel, laakiin ciddooda hadalkoodu maqla. Ciddiina agtaada naga guura markaan dhaha, waa isku imaadeynaa, waa isku soo soconaynaa, waa isku imaadeynaa markuu dhaha, ma ogolo. Wiigal soo dhaafay waay, gabar kale siin rabtay, gabar kale siin rabtay, gabar kale guursay dhihi rabtay. Marka ana marka arrintan waa layga qarqarnaa. Asagii hooyadiis waa markaas loogyihiin. Asaga haddii aan fiiri hadaladiisa aan fahmay, asaga ma raba. Dad duqooshinka cidayna usoo yeeray, dadka duqooshinka marka arrinta way xaliyeen. Waxay dhaheen meesha anaga nolol ma u jeednay dhaheen. Duqdan say sheegaysa meesha marka hooyadiis maskaxdeeda ma fiicna, mara maskaxdiisa la galay, maskaxdeeda la galay. Waxay dhaheen maamadan habarta waalanta waxa ku daynin, wax walbay ku dhahda iska dulqaada, iska sabar, baka ninkaada intuu kaa raraya. Anaad sabarkan guriga ku joogaa, laakiin dhib weyn aa haysta.
Okay.
Madadaalo ahaan, filimka Slumdog Millionaire aad baa looga xiiseeyaa loogana daawadaa Kibra. Jamaal Malik waa wiil faqiira oo aan waxbarasho helin. Waxa uu ku koray isku raranta ugu weyn Aasiya, Mombay, Hindiya. Wuxuu ka qayb galay barnaamij su'aal iyo jawaab oo waabayaabe sidee buu Jamaal Malik wax walba uga jawaabay.
Yes. Final answer A. Aramis.
The right answer!
Haddii filimkii soo baxay bilado badanna soo hooyey, nasiib xumo jilayaashii saboolka ahaa abaalkoodii kamay helin. Sambuur Samow sheekooyin iyo sheekooyin ayuu hayaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1931-kii, caruur badan baana halkan ugu dhalatay. Inkasta oo af Soomaaligiisu wacan yahay, nasiib xumo caruurtiisa afkooda hooyo beddelkiisa deegaanka ayaa ku canqariyey af Sawaaxili.
Nolosha waxaan u banaamnaa ayadana waxaa adiga anigana orod inta ku orod, inta ku orod, ayadana inta ku orod, wax soo qajaaf. Marka meesha haddii sukuumaha iska xamaalina, sukuumaha waa iska raqiis. Haddii shanta shilin waa amboogada iska cunaynaa iyo booshada beriga hore raqiis ahayd, saas iskaga nooleen. Ha, alxamdulilah, meeshaan ku ilmo dhalay, ilmo badan baa halkaan ku dhalay.
Imise carruur ku dhashay?
Hadda caruurta waxaan ku dhalay laba gabdhood, xaggan ka keeni ma ogi. Hadda waxaa halkan waxaa ku dhashay afar wiil iyo laba gabdhood halkan ku dhashay. Mid waxay ku jirtaa university ku jirtaa, alxamdulilah.
Jaamacaddii ku jirtaa?
Jaamacadada ku jirtaa.
Jaamacadda dhigataa?
Kenyatta ay ku jirtaa university oo Kenyatta midda Shiila ku jirtaa.
Haye, magaceed?
Waxaa ya Raxma la yidhaha, Raxma Sambuur, oo xagga oo meesha ka akhrisataa university. Ilaahay baa una gargaar, waan qajaafnaa. Ilaahay weyne waxadu baa. Wallaahi Kibira dadka dangan meesha gaalada ku badan. Qolal yar baan meesha ninkii laba qol oo carre ku qabo, haddii gaalada xoog lacag kuma siinayso, waa ka bixin. Hadday ku tigaan waa ku dilayba, waa tuna markasta dagaal baa ka dhaca, indhaha laga eegaa. Marka meeshii haddii dadkan oo kiristaanka ku badano, meeshii bacda waa dhib badan tahay oo ilmaha waa aad bay dhib ugu qabaan. Khamrada iyo bangiga, xashiishka, waxaasa aad ugu badan. Haddii gaalada mar waa lasku dagaalaa, Kibira waa la socotaane, waa habeenkiini wixii Ilaahay ku sii lama waayo. Marka habeenkiina booshaday iyo sukumida iska cunaa, salaadiina koobkeeda shaaha iska ilmaha iska cabaan, subaxdii waa la iska kacaa. Wixii nin walba Ilaahay soo siiya, haddina habeenka waa lasoo gataa. $1, $1 ka badan ma heli karna.
Ma heli kartaa?
$1 ka badan ma heli karna. Shan qol baan ku leenahay meel xagga. Shantaas qol waa meel cariiri oo la geli karin, la geli karin.
Waad kiraysay shantaa qol?
Shantaas qol ayaan bacd waxaa loogu jiraa 500, 500 loogu jiraa. Waa dad gaala ma muslim kala isgeli karin. Meeshan kira aan ugu jiraa. Weliba meeshan waxaan ugu imaaday qolo kaloo Soomaali ah oo halkaan degan, halkaan dambe stageka xagga ah oo degan. Ayagana saasoo kale waqooyi bay ka imaadeen si ay ii sheegeen. Marka waa kaasoo xaalka waa kaa, nimankaas saasay halkan u joogi jireen.
Xaaladda faamligaaga markaan ka gudubno, Soomaalida halkan degan imise qoys baa lagu qiyaasi karaa inta adigu aad ka war hayso?
400 waa gaaraynaa.
400 oo qoys. Waa gaaraya.
Ilaa 500 waa gaarayna.
Ilaa 500 oo qoys waa gaaraya. Marka dadka Soomaalida ah ee halkan degan waad kala taqaanaa gobolladii ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka yimaadeen. Wax Soomaaliya gudaheeda, Soomaaliyada fog oo kale markii hore ka yimi ma jiraan?
Dadka hadda meeshaan degan Madheera iyo Wajeer dadkii ka imaaday weye.
Bay u badan yihiin.
Iyo Gaaras wax yar baa jooga, wax yar kuma badno. Wadaadku ilmihii dugsiga u hayo, wadaadada dugsiga meeshaan ka haya. Wax Gaaras hadda ciddi Gaaras ka imaato meeshaan degan ma jirto. Laba shaqaa joogto, waxaa jooga Macalin Keynaan iyo Macalin Aadan baa jooga oo reer Gaaris ah, ilmaheyda dugsiga u dhigaan. Waxaan dadka meeshaan jooga waxaa waaye reer waxaa waaye Madheera dadkii ka imaada u badan, waxaa ku xiga dadkii Wajeer ka imaadeen. Marka qolada Borant iyadana ku badan tahay.
Mooyaale ka imaatay Marsabit. Waa ceenka adeer. Wixii meesha ka dhacay, guriga aan ku jirna mar nagula gubiyo, waxaa isdagaalay Jalwadii iyo Nubiga, dagaal isku qaaday. Meeshaan inta gurigan waa la gubi, halkan waa la gubi, waa ka cararnay, alaabtii o dhan meeshaa nogula gubi. Bacdii haddii magi damba wixii muslimkoo joogay Nubigaan gacan siinay, waa iska celinay, laakiin guryaha aad nogula gubi. Mar labaad haddana guryaha dagaal baa dhacay oo kuraha guryaha dhan baa la gubay. Hadda kukuyada aada loo laynaya markaas ida kuwa muslimka aada loo laynayna. Taasaa iigu daran intii meeshaan ku arkay Kibera.
Halkani waa waddada tareenka. Dadku aad bay u jecel yihiin waddadan inay isticmaalaan, waana waddada keliya ee ugu nadiifsan ee xaafaddan ku taalla. Dhinacyadeeda dadku waxay ka furteen ganacsiyo kala duwan oo kala ayni duwan. Xitaa waxaanu aragnay intii aanu daraasaddan wadnay dad waddada tareenka gudaheeda ku ganacsanaya. Waxaa dhacaysa mararka qaar inay dadkaasi isticmaalaan iyaga oo waddada gudaheeda ku dhex adeeganaya. Ha yeeshee waxa yaab leh, marka ay maqlaan tareenku inuu soo guuxayo, badanaa way joojiyaan ganacsigooda, waxayna isticmaalaan dhinacyada u dhow waddada. Waa wax yaab leh marka waddada tareenka oo kale uu qof isticmaalayo, haddiisana waa u halis. Tareenka halkan soo maraa badanaa waxa uu ka yimaadaa Uganda, Mombasa, isagoo isticmaalaya waddadan. Dadka ku nool Kibera waddadan aad bay u jecel yihiin, waana waddada ugu nadiifsan ee ay u isticmaalaan hawl maalmeedkooda.